War ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobolada dalka in 24-kii saac ee lasoo dhaafay aan la diiwaan gelin kiisas cusub oo la xiriira xanuunka COVID-19. Sidoo kale, wasaaradda caafimaadku waxa ay sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay ay aruurisay xog muujinaysa in hoosu dhac uu ku yimid heerka faafitaanka xanuunka COVID-19 ee magaalada Muqdisho, marka laga reebo qaar ka mida dowlad goboleedyada oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadooda laga diiwaan geliyey kiisas cusub oo la xiriira xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadku waxa ay sheegtay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay xogta la aruuriyey ay muujisay in baaris lagu sameeyey 770 qof oo ka mida bulshada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka. Waxayna sheegtay in dhammaan aan dadkaasi laga helin kiisaska xanuunka COVID-19. Tirada guud ee xanuunka COVID-19 ee dib usoo laba kacleeyey bilowgii sanadkan ayaa wasaaradda caafimaadku waxa ay ku sheegtay wadarta guud 14,779 qof, waxaana xanuunkaasi ka bogsatay 7,016 qof oo ka mida bulshada Soomaaliyeed, halka ay u dhinteen 774 ruux oo ka mid ah dadka uu haleelay xanuunka COVID-19. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.